Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaanan warka idiin bilaabin, marka ugu horeysa, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Waa dhiig, waa dhimasho, waa dhaawac, waa laba walaalaa oo isdilaysa, waa laba walaalaa oo qori iskala soo horjeeda, waa laba walaalaa oo midba gees tacsidiisa laga dirayo. Aad baan uga xumahay dhimashada maaragtay maanta iyo dhaawaca iyo dagaalka ka socda Bohol ee gobolka Galmudug, Galgaduud. Aad iyo aadaan uga xumahay qolada dagaalkaas hurisay iyo qolada dagaalkaas abaabushay iyo dadka walaalaha dadka isku diraya, labada ciidanoo isla dhashay oo labadana wada dhalatay, labada gees kasoo kala jeedaan, nimanka isku diray oo sababay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Aniga shakhsi ahaanteeda waan ka tacsiyeynayaa. Inta ku dhimatoon aqaana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantay intaana aqoon iyo intaan aqaanaba Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Allah bogsiiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, dagaalkana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan ugu baaqayaa labada garab oo iska soo horjeeda, oo kuwana dowladda sheeganayaan, kuwana Ahlu Sunna ah, in aan dadka la isku baabi'in, dadka walaalahana dagaal siyaasadeed aan la gelin. Qof walba danuu raadinayaa, culummadanu danay raadinaysaa Ahlu Sunna, Galmudugna maamulkii iyo magaaladii iyo gobolkii annakaa xukunay raadinaysaa. Waxaan ka codsanayaa in xabadda la joojiyo, wadahadal lagu dhammeeyo. Jeneraalada hogaaminaya ciidamada iyo saraakiisha iyo dablayaasha iyo aliflayaasha iyo xidiglayaasha dhammaan waxaan kula dardaarmayaa: dadka aad xabadda isku ridaya waa dad wada dhashay oo laba meelood ka soo wada jeeda. Caqliyeysta, fakera, Ilaahay ka cabsada, ha isku laynina dadka. Intii dhimatay way dhimatay, saraakiil badan oo magacyo badan lahaa dhimatay oo dadka dalka oo wax usoo qabtay, gobolka wax usoo qabto magacyo leh. Aad baan uga xumahay, waan ka damqanayaa, waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, in maanta ay isku gooyaan dad Xamar ku raaxaysanaya. Dagaal siyaasadeedsan inuu ka dhaco maanta Galmudug oo naqshadaysan, oo niman woo hore la ceyrsho, Ahlu Sunno la yidhaahdo, oo laga awood badiyey, haddana si siyaasadaysan lagu keeno gobolka oo la wada og yahay oo official ay ku yimaadeen oo dadku dhan ay wada og yihiin. Haddii aysan aan siyaasadaysnayn oo dagaalku uusan siyaasad ahayna, nimankaas ma imaadeen. Qoorqoor Turkiga ugu tegey, wuu la soo hadlay, imaaduu yidhi si kuraasta iyo dagaal maaragtay nuugu dheeraato dowladda aan joogno, kuraasida nuugu dheeraato. Aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajo, imaada meeshaas ka abaabula, waxaa ku imaataan magac la yidhaahdo siyaaro, dagaalna abaabula, anna waa inka hor imaanayaa. Wixii ku dhimanaya ku dhinteen, adinku kolley dadka xabadda ay ku dhacaysa maahidin, laakiin waxaan samaynaynaa muddo kordhis wax la yidhaahdo. Waana siyaasad, wax siyaasadaysan oo caqliyeysan weeye. Qofka aan fahmi karin oo maanta laga aan fahmi karin waa qofka xabadda labada dhinac ka ridaya oo aan fahansanayn wacyiga jira oo u maleeya run inuu yahay dagaalku. Kuwaas kalena daacad maahan, Ahlu Sunno sheeganaya, kuwana daacad maahan. Dadka dhimanaya iyo kumaysa dhalin, hooyo iyo aabbaa dhalay, hooyo iyo aabbaa soo koriyey, hooyo iyo aabbaa ku tabcay, wax bartay, soo gaarsiiyey heerkay marayaan. Maantana xabadda wadnaha inay uga dhacdo ma kala jecla labada dhinacba, inay madaxa uga dhacdana ma kala jecla, inay dhintaanna ma kala jecla. Aad iyo aad baan uga xumahay dagaalka. Ninkaa la yidhaha Jenaraal Mascuud, waxaan kuugu baaqayaa oon kuu soo jeedinayaa: dadka xabadda ku ridaysid labada dhinacba waa hal magac, ka jooji. Nimanka la yidhaha Ahlu Sunna, niman culamaha tihiin, diin iyo caqiida haystaa tihiin, joojiya xabadda. Dadka macawislayaasha oo la sheegayo duurka inkaga yimid oo qabiil walba leh oo abaabulaysin, joojiya. Galmudug dagaal uma baahna. Galmudug waxay u baahan tahay tanaasul. Galmudug waxay u baahan tahay dad caqli leh oo maskaxa leh oo aqoon leh. Galmudug waxay u baahan tahay dhallinyarada iyo bulshada ku nool in la isku soo dumay, in xabad laga dhex rido uma baahna. Waan ka xumahay dagaalkaas, aad baanan uga murugeysanahay. Rag badanoona aqaanaana ku dhintay maantay, waan u tacsiyeynayaa dhammaan inta ku dhimatay. Waxa ay noqon kartaa lana dhihi karaa dembi dagaal. Dembiga dagaalna markuu dhaco waxaa qaata mas-uuliyaddeeda dadka mas-uuliyadda dagaalka ka mas-uulka ah ama mas-uuliyadda dagaalka markaas riday ayaa qaadanaya. Dadka dhintay oo dhintay oo meesha ku dhintay waa dad la qalday, waa dad maaragtay laga dhaadhiciyey dufaacda Galmudug, laakiin anigu ma u arka sidaas. Dagaal siyaasadaysan oo la naqshadeeyey ayaanu arkaa. Ninkan la yidhaha, waxaan usoo noqonayaa Qoorqoor. Qoorqoor ninka la yidhaahdo Xamar isaga raaxaysanayaa, guriga uu degan yahana Xamar ku yaallaa, Dhuusamareebna kuma yaallo, Galmudugna kuma yaallo. Guriguu degan yahay airboorka agtiisa gurigiisa ku yaallaa oo degaankiisa rasmigaah uu degan yahay.
Meeshaan la yidhahdo Qoorqoor, ilaa uu madaxweynaha ka noqday Galmudug oo Galmudug uu madaxweynaha ka noqday, ilaa up to now nin rasmiya oo Galmudug rasmi u ah oo Galmudug isku taxalluujiyey ma ahan. Isagoo friend, saaxiib qaaliya isagoo leh ma ahan. Intuu mar yimaada maahan oo diyaarad ku yimaada ka laabta maahane. Waxaa weeye abwaanada wax alifa ayaa waxay dhihi jireen heesahooda iyo markii gabayadooda la fiirsho, macnaha hees ay qaadda Khadra Daahir waxay ka mid ahayd "Qalbi guran miyaa qosol lagu godlaa?" Maantay way guran tahay qalbiga Galmudug, way guran yahay. Dadka Galmudugna qalbigooda waa baaba'ay. Adaana baabi'iyo Qoorqoorow, adaana maaragtay wax beena la soo galay, lacag xaaraanaha ku timid, adna lacagtiyaa ku gubaysa xaaraanta aheed. Galmudugna waa maratay, wataas maanta xabadda isku ridaysa, wataas dadkeedii shacabka, dhallinyaradii oo aqoonta laheed iyo dhallinyaradii saraakiishahayd iyo wax walba maanta dhiiggoodii uu ku daadanaya Bohol. Adiguna ilaa iyo haddeer Xamar aa ku raaxaysanaysaa, mana kala jeclid. Lacagta la isku dilayaa soo dhiibaysaa, ayadoo bundada ah oo juwaano ku xirana weliba soo dhiibaysaa. Qolada markaas wax kaa maqlaysoo dagaalka kuu fulinayaana u soo dhiibaysaa. Laakiin waxaad ogaataa Qoorqorow, ninkaa maanta ku dhinta dagaalka Bohol, maanta ninka ku dhinta dagaalka Bohol iyo dagaalka ka socda Galgaduud iyo Galmudug, mas-uuliyaddeeda adaa dusha saaranaya. Ama nin kale ha ku soo adeejiyo, ama adigu ka dambee, ama adigu fakarkeeda lahaad. Intii Dhuusamareeb ka dhacday markaa madaxweynaha aheedoo Ahlu Sunno iyo adigu markaa ku dagaasheen xere inji, meesha arrintii ka dhacday ilaa maanta midda dhacaysa intaba way kuu qoran tahay. Dadku waa ilbaxeen, ku dhufoo ka dhaqaaqday waa laga soo tegey. Nin walba waxbuu qoranayaa, nin walboo dembigu galaa loo qorayaa, maxkamadda caalamiyana lala tiigsanayaa, xarig iyo silic iyo oohin iyo dhibaataana ku dhammaysanaysaa. Waad iska raaxaysan kartaa inta yartaa oo shilimaanta ku soo galaayaan, waana iska raaxaysan kartaa inta aad wiil aada dhalin dhiiggiisa uu daadanayo, wiil adiga aada dhalin oo aada u tabcin oo aada wax barin oo jaamacad oo aqoon-yahan oo adiga kula shaqaynayo dowladnimo kuu soo raadiyena intaa qaldaysid. Waad iska raaxaysan kartaa Qoorqoorow, Xamarna waad ku raaxaysan kartaa adoo la goynaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku lugoynaya doorashada oo xulufo xulufo kale oon waxba meesha dan Soomaaliyeed la joogin la xulufaysanaya oo u maleeya lacagtii doorashada Galmudug uu ku yimid oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo siiyo Bankiga Soomaaliya laga soo bixiyey in lagu leeyo dayn ay ku taha u maleeya. Qorqorow, dayn kuguma aha. Xoolaha xoolo Soomaaliyeed ay ahaayeen. Haddii lagu doortay oo lagugu doortay, adaa iskale. Xoolo Soomaaliyeed oo Ilaahay nin gacantiisa kaaga soo qaaday ahaayeen. Ma ahid jagadaa haysidna kama haysid Qatar iyo Dubai iyo Sacuudi Carabiya kama hayside, waddankaagii Soomaaliya weli ka tahay isheeg madaxweyne maamul goboleed. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona Qatar iyo Dubai iyo Sacuudi jaga kaagama iibina, wuxuu jagada maarata kaaga iibiyey magaalada u dhalatay, gobolkaagii oo u iibisay. Ninka raggaana wuu xisaabtamaa markuu damiir leeyahay, uu nool yahay, weli qalbigiisu nool yahay, wuu xisaabtamaa. Wuxuuna ku xisaabtamaa in aan laga xigin meesha ciidda. Nin walbana ninaad jaranjarta siyaasadda soo saara. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isagoo hadda wuu caddaaday, wuxuu ismariyey maaqan, isagoo madow badan maxaana baray? Sheekh Shariifaana baray oo halkaasi Maraykan ka yimid. Jaranjarta siyaasaddana Sheekh Shariifaa soo saaray oo u doortay inuu ra'iisul wasaare noqdo, haddana madaxweynuu noqday. Waa kaasaa nin walbana ninuu jaranjarta kusoo fuulaa. Amaan la ogamuusa haynoo ninkaa le Sheekh Shariif waa kii Hotel Maa'ida ku garaacay oo xabadaha la dhacay oo aad ogeydeen si uu yeelay aad ogeed. Marka Qoorqorow, adiga inaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo galabta gaaro ama aan wax ka sheego ama aan tusaale usoo qaato marnaba ma rabin, laakiin waxaa i gaarsiiyey maantay dacsida taalla iyo dhiigga yaalla labada wada dhalatay oo ku dhimatay labada dhinac, labada wada dhalatay oo xabadda ilaa hadda ka socoto Bohol saacaddan aan kula hadlayo, oo ilaa iyo haddeertan xiriirka ugu dambeeyo hadda sameeyo dhaawaca iyo meydka la kala gurayo. Waxaa weeye maantay adaa guranaya, maantay adayna kuu taallaa maantay. Soomaalidana waxay ku mahmaadaan nin walbaba dhiishuu cogtoo caanaheeda cabaa. Waa waxaa adigu samaysatay, amaal aad u dhigatay Galmudug weeye inuu wiilal yaryar oo dhallinyaraa oo saraakiila ay ku le'daan maantay Bohol, ay ku le'daan labada dhinacna ay ka le'daan, oo weliba labadaadii ciidanoo labada dhinac kale aaday ah. Haddaa amaal u dhigatay Galmudug, maanta ciidanka Galmudug Ahlu Sunnana ma raaceen, kuwana Ahlu Sunna kama hortageen. Haddaad amaal u dhigatay Galmudug oo wanaag aa u dhigatay, waxaa tahay halka madaxweyne oo maamul goboleed oo gobolku hayey indhihiisu qaban waayeen. Waxaa tahay halka maamul goboleed oo gobolku ka telinayay ee martida ka ah.
Oo guriga ku soo degaya martida ka ah, gurigiisina uu ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa tahay halka madaxweyne maamul goboleed oo lacagta ku yimid, lacagtu ku yimidna u maleeyay in lagu leeyahay weli oo inuu gudo weliba ka fakeraya aad tahay. Waxaa tahay ninkan la yidhaahdo madaxweynaha maamul goboleedka Maxamed Cabdulaahi, ninkan la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, oo kursiga Galmudug la leh luggoynayaa tahay, oo ku taagan oo dhibaataynaya, oo odayaashii Habargidir maalidhood gurigaaga markay yimaadeen aad tiri sakaraada ama faleen baa isuran oo ma soo kici karo, waa jirana, gaasaa laiga daaweynayaa. Dadka kalena markay ku yimaadana albaabada u furaysid oo aad soo dhaweynaysid. Qorqorow, ma raba aniga inaan maaragta siyaasadaada iyo adiga iyo shakhsi ahaantaada wax kuu dhigo, laakiin waxa naga dhexeeyaan ka hadlaynaa. Waxa naga dhexeeyana waa dadka maanta ku le'enaya Bohol. Waxa naga dhexeeya waa Galmudug. Waxa naga dhexeeyana waa shacabka ku nool Galmudug. Keligaana ma lihid, shakhsiyaa tahay, anna shakhsiyaan ahay. Intaan garanayo oo anigu aan garanayo waxa aan ka hadlayaa dadkaa naga dhexeeya, deegaankaa naga dhexeeya, dadka le'enayaa naga dhexeeya. Waxa weeye marka Qorqorow, si qaldan ayaad maanta xabad uga ridday Bohol iyo dadka maaragta meeshaas ku dhintay oo saraakiisha ku baaba'ay. Adayna aabbiyo hooyo ku leedahay. Waxaan u soo laabanayaa Qorqor markaan intaas uga gudbo, nimanka la yidhaahdo Ahlu Sunno. Ahlu Sunno niman culumaha tihiin, caqiidaana leedihiin, niman diin haystaa tihiin. Ilaahay ka cabsada. Dadka dhintay oo dhiiggaaho daadanaya adinkaa lainkula xisaabtamaya. Kitaabka Ilaahay inaad dhiig ku bedelatiinna idima fiicna. Kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka aad taqaaniin oo akhrinaysiinna, inaad wiil aad taqaaniin labada dhinacba oo laba wiil oo taqaaniin labada dhinacba ay ku dhintaan oo maanta dhiiggooda dhul ku baxo oo caawa god loo hooyo, waxba idiin noqon mayso. Nimankaan la yidhaha waa Sheekh Shaakir iyo waxaan la hadlayaa Macallin Maxamuud. Joojiya xabadda, joojiya xabadda, joojiya xabadda. Faraha ka qaada Galmudug. Galmudug faraha ka qaada. Galmudug way dhisan tahay, dowladay leedahay, maamul goboleeday leedahay. Qoorqoor waxbaha cayrsinina. Qoorqoor keliya Galmudug male. Galmudug waxaa iskale inta degta, inta degtaa Galmudug la wada yidhaahdaa. Joojiya xabadda, dhiig dambe ha daadinina. Adinka ruuxina nima culumahaatiin, dembiga geesaha ka qaadinina, faraha ka qaada. Niman siyaaro ku yimid a ahaydeen. Haddii si siyaasadaysan lainku keenay oo kuraasta lainku dheeraysanayo oo aad lacag soo qaadateen, wiilasha yararka ah baabi'inina. Lacag ma qaadan, waxbana ma haystaan. Waxa aa haysatiinna kama warqabaan oo bangiyada kusoo shubateen. Bangiya internationalaha ka timaadeen, Turkaayaad ka timaadeen oo bangi walba ku yaallo. Waxa weeye lacagihii aad bangiyada kasoo buuxsateen wiilashaan ugama buuxaan. Waxay xabadda ay ridayaan waxay ku raadinayaan beddelkooda iyo biilkooda inay ku helaan $100. Ee ma rideen xabad. Hadday maanta $100-ka heli lahaa ay heli karaan, qofnana uma dagaalameen. Qof walbana saasaa loo dayacayaa. Aad baan uga xumahay, anigu waan ka xumahay wiilasha dhintay, waan u tacsiyeynaya mar walba, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Annakay naga dhinteen, waa murugaysanaha maantay. Wallaahi dhowr nin oon aqaano ayaa magacyadooda la ii tiriyey oo ku dhimatay, oo weliba niman saraakiile ah. Aadaan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Xataa maanta damiirkaygu ma isiin karo inaan hadlo. Caro inaan hadlayo oo caro aan hadlayaa iga muuqata, oo wallaahi inaana been idiin sheegayn maahane. Maanta inaan waxaan la aamusi waayey, xataa ma rabin inaan maanta aan soo hadlo oo aan live soo galo, ujeedkaygana ma ahayn. Waxaan la aamusi waayey dhiigga sii daadanaya, xabadda socota, hub aruuriska sii socda, hub aruuriska cusub oo sii socda iyo baabuur tiknikada weli meel walba ka soo socota ayaan la aamusi waayey. Joojiya xabadda, Ilaahay ka cabsada. Culummada Ahlu Sunna, nimanka macawislayaasha la sheegayay oo duurka inkaga yimid, iska daaya, Ilaahay ka cabsada, ha ku dagaalnimana nimanka reemiyiga oo macawisleyda, faraha ka qaada. Nimankaan la yidhaha nimanka baabuurta watow oo hadba dhinac ka gelayo, Ahlu Sunno u gelaya oo hadba qola fakanaysana, haddaad xagga tagtid xabad baad u diyaar garowda, adna waa dhimanaysaa. Kan ka soo tagtana xabadu diyaar u yahay. Walaalayaalow, labadiina dhinacba kala qaboojiya dadka, dadkaa isku dirinina, Ilaahay ka cabsada. Ummadda meesha inta dhimatay ha nagu filnaato maantay, inta caawa godka loo hoynayo, inta birri godka loo hoynayo, inta dhaawac u dhiman doonta ha nagu filnaato. Wiil dhinta waxba wax u taraayo male. Hooyuu ka dhinta, aabbuna ka dhintay, shaksi kale kama dhiman, dowladda Galmudugna kama dhiman, taasaan wada ognahay. Waxaan aqaanay inta xabadu ku dhacda ragga qaarkiis, ninka ay u dagaalamayaan inuusan ka daba tegin oo isbitaalka xataa uga daba tegin oo curyaan ku noqdaan aan aqoon jira aniga. Haddana waa kasii darantaa dabcan. Galmudug nin jooga waa iska sidii oo kale. Wallaahi inaan isbitaalka lagaaga daba tegayn, wallaahi hadday xabadu kugu dhacda inaan cidna ku kabayn, wallaahi inaan lagu daryeelayn.
Kuwa militariga Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay Muqdisho, markii lasoo qaado Turkiya la keenaa, istaalladaana looga kala dhuuntaa. Waadna aragtiin maalin kasta ayuu fiideo laga soo duubayo, ayakoo iska calaacalaya, ayakoo dhibaataysan, ayakoo ku cuuryaamay, indhihii beelay, dhegihii beelay, lugihii laga jaray, gacmihii laga jaray. Askar Soomaaliyeed ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa si saxan inay maaragta xabaddaas kula dhacday oo ama ay maaragtay wax ku gaareen. Aa dhici karta. Waxaa dhici karta in maaragtay ii sheeg, waxaa dhici karta in uu maaragtay sifo qaldan xabadda uga dhacday. Laakiin intaba ninku markuu nin askariya yahay oo dowladda ka tirsan yahay, in la daryeelo oo la hagaajiyo oo laga daba yimaado oo ilaa iyo uu biskoonayo dowladda ka warqabto xaq u leeyahay. Laakiin dowladda Soomaaliya saas maahan, way ka duwan tahay. Ama maamul goboleed ha ahaato ama tan dhexo oo la isugu taga ha ahaato, kulligood askarigii dhaawacma ama wax gaaraan wuu dayacmaa, lagamana daba tago. Maalin walbana ehelkiisaa ka daba dhinta. Ninka maanta Galmudug ka dagaalamaya tabtaasoo kalead noqonaysaa. Isbitaalka markay xabaddu kugu dhacdo, dhaawac xabadada u dhimanba, dhaawac lagaa daba imaan maayo. Oo wallaahi Ahlu Sunna dhankeeda haddaad joogtid dhanka isha dowladda, wallaahi inaan lagaa daba imaanin. Qadiyaddaa maanta ku dagaalaysid oo inaad nin ku difaacdid aad rabtid, diin ma ahan de, diin ma ahan. Qolana ka difaaci maysid. Dad muslina xabad ku ridaysaa, dad islaam ahaan oo walaalkaa in adeerkaa xag ka soo jeeda xabad ku ridaysaa. Wax aad ku dagaalamaysa maahan, qadiyad qaldan weeye. Haddaad xabadu kugu dhacdana maanta isbitaalka lagaaga daba tegi maayo, keligaa ay kugu tahay. Adigaa baaba'aya, adaa lug ka go'aya, adaa gacan ka go'aya. Walaalow macaanow, waxaan kugula talinayaa, ninka askariga ahow, haddaad aqoon leedahay oo garasho leedahay oo caqli leedahay, damiir leedahay, ka bax dagaalka, ha gelin, faraha ka qaad. Dagaalku noocaasoo kale markuu yahay waa la isaga baxaa. Qoriga xataa waa la tiirshaa markuu noocaasoo kale yahay. Haddii lagu qasbaayo xataa waan ku wacyi gelinayaa, walaalkaa baan ahay, inaad dhimatid ma rabo. Inta geeridooda la ii soo sheegaa igu filan, inaa adiga ku sii maqlana ma rabo geeridaada oo xabadaa ku dhacda wuu dhintay, meydkiisaa lasii wadaa, waa dhaawac la yidhaahda ma rabo. Waxaan intaas kuu leeyahay, qolana lama jiro, qolana ma rabo ina maaragtay inta dhimanaysa labada garabba anay maaragtay dhiiggayga yihiin, anay ehelkayga yihiin. Ma raba labadii intiinaba inaan wax ku gaaraan ma rabo. Waa nimanka waxaan la hadlayaa bohol ku dagaalamaya maantay, Ahlu Sunna iyo waxaan la hadlayaa Galmudug. Labadiinaba, Mascuudow, nin jenaraal aha tahay, nin aqoon lahaa tahay, daraja kuuma dhimana. Yaan dagaal beeleed lagu gelin, yaan dagaal qabiil lagu gelin, yaan dagaal in adeerkaa lagu gelin, yaan dagaal walaalkaa lagu gelin. Mascuudow, nin raga haddaad tahay oo aqoon leedahay, lacag lagu siiyo iyo wax lagu siiyo iyo adduunyo lagu siiyo waxba kuu noqon mayso. Waxaa kaaga fiican taas, nin jenaraal ahaataa, magacaana leedahay maanta, meel kastoo tegtidna magac iyo mansabaa ka leedahay, adoo cibaadaysta oo meel dega oo Turkaa iyo meelaha iska dega markay baashu saan oo kale marayso, taasaa kaaga wanaagsan. Ee maahane Galmudug adna inaad ku dhimatid adoo qori garab ku wata oo axbadu wadnaha kaaga dhacdo oo in adeerkaa iyo nin aad taqaano uu ku dilo, magac kuuma aha. Mascuudow, ka bax, waad qaldan tahay. Waddo qaldan ayuu kugu wadaa ninkaan Qoorqoor. Dembiga wuu kaaga tillaabsanayaa, jaranjaruu kugu fuulayaa, doorashaduu kugu dheeraysanayaa. Wuxuu rabaa asagay maxaa Cabdulaahi Farmaajo intii ay meeshaas xabaddu ka socoto inay sii joogaan. Danta uu leeyahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Qoorqoorna waxaa weeye, hadda idiin iftiiminaya, tooshka ku daarayaa. Ujeedku wuxuu yahay Galmudug qalqal inay gasho, doorasho baarlamaanna ay ka dhici weydo. Markii doorasho baarlamaan dhici weydo, dastuurkii nimankan maaragtay isku yimidoo Madasha Badbaado Qaran la yidhaahdo waxay qoreen in magaalo magaalo ka dhacdo doorashada baarlamaanka. Tusaale ahaan Dhuusamareeb oo kale, Jowhar oo kale, Kismaayo oo kale, Garaaw oo kale, Muqdisho oo kale oo gobollada beelaha waqooyi lagu qabanayo, iyo Koonfur Galbeed oo Baydhabo inay ka dhacaysa aan jeclahay. Okay, markii Dhuusamareeb xabad ka dhacdo, baarlamaanka Galmudug intee lagu dooranaa? Intuu nabad noqonayo Farmaajo waa fadhiyaa, Qoorqoorna waa joogaa. Ujeedka iyo gacanta in dhiig lagula sii jiro, xoolaha dadweynaha lagula sii jiro, oo aan xukunka haddiiba laga wareejin, oo Oktoobar aan maaragtay dowladda kuraasida lala kala wareegin. Ujeedku waa intaas, oo maaragtay kaamirooyinkii tirada badnaa la isku soo sawiro, dadka hadba dhinac qolala marti qaado. Ujeedku waa intaas. Wallaahi inaana been idin sheegin, dan kale lama le. Farmaajo uma naxayo waddanka, Qoorqoorna uma naxayo, saaxiib runhu ka dhigtay. Waxaa weeye Galmudug maantay waxa soo gaaray intaas oo soo gaartay uma qalanto, waana wax xun maantay ragga meeshaas ku dhintay. Aad baan uga xumahay oo walaalahee oo saraakiisha ah oo magaca leh, oona hebel iyo hebel soo dhahayn, oona rabin magacooda halkan inaan ka sheego. Waan u tacsiyeynayaa, mar labaadaan u tacsiyeynayaa ehelkii ka dhinteen Dadkii waalidkay ka dhinteen, walaalahay ka dhinteen, dhammaantood waa u tacsiyeynayaa. Waxaan u soo laabanayaa ninkan la yidhaahdo Caliyare Cali. Caliyare Cali wuxuu soo qorayaa oo aan Facebookgiisa maanta ka arkay, isagoo u hambalyeynaya ii sheegeen, isagoo u hambalyeynaya ii sheegeen xildhibaanada aqalka sare ka soo baxay beelaha waqooyi ilaa shalay: hambalyo ree hebel, ina hebel oo nabad iyo nolol ka mid ah, hambalyo ina hebel oo nabad iyo nolol ka mid ah, ina hebel oo nabad iyo nolol ka mid ah. Caliyow, hal midaan rabaa maanta inaan ku dhaho, anoo caraysanaan weliba kula hadlayaa, aadaana kugu fakanayaa maantay. Caliyow, waxaan ku leeyahay, waxaad raadinaysaa kursiga 147 sumadiisu yahay oo lagu adeego bah la yidhaha bah ina Xasan oo degta Guriceel ilaa Dhuusamareeb afkeeda degta, ilaa Garajiriya ilaa Dhaafi Ceel Habreed degta aad raadinaysaa. Kursigaas haddaad heshid, ma waxaa rabtaa Facebook inaad wax ku soo qortid oo aad kursiga maaragta aad fadhi aad ku fariisatid oo aad CBB keliya sidiisa u hadasho miyaad rabtaa? Mase waxaa rabtaa kursiga inaad wax ku qabatid oo nin wax qabanaya noqotid oo maaragtay sidii kursiga lagu adeegi jiray ugu adeegaya? Caliyow, xukunku ma ahan xishoo darri, ma ahan, waa mas-uuliyad, waa waxa aad haysid ood garatid, waa dadka aad ugu fadhidoo deegaankooda aad ka timid inaad u adeegtid, waa dadka aad kursigooda ku fadhidid inaad wax u qabatid. Xoolahooda inaad iska cuntid oo maalin walba iyakiina aad dhibaatayso, caydo oo aad Facebookyada soo dhigtana maahan. Caliyow, Caliyow, xukunku ma ahan dhaqankaa hadda haysatid oo kale ma ahan, wuu ka bedelan yahay. Maalintii xukunka lagu saaro, mas-uuliyadda cirkuna waa diidan, dhulkuna waa diiday, waa wax culus. Mas-uuliyadda markay ku fuusha, Caliyow, dhaqankii aad ahaan jirtoo lagugu yaqaanay inaad iska beddeshaa lagaa rabaa. Inaad markaa dadkaa kuraasta ugu fadhiday inaad taqaanaa lagaa rabaa. Waxay kaa mudan yihiin iyo waxa qabashadooda inaa aaddaa lagaa rabaa. Inaa maaragtay aad nin deegaankiisii soo doortayoo madaxweyne noqday oo deegaankiisii ka yimid oo deegaankiisii Ilaahay intuu ka saramariyey madaxweyne Soomaaliyeed noqday inaad u camirtid oo maalin walbo kaalin aad u taagnaatid sidii geel dar lagu horay. Caliyow, ma ahan munaasabad. Maanta waxa dhimanaya waa reer Galmudug, waxa baaba'aya waa reer Galmudug, waxa isku baaba'ayo oo dhiiggoodu qumayana waa reer Galmudug. Ilaa maantana Facebookkaaga waa fiirinayay, daqiiqa daqiiqadan u fiirinayay. Facebookkaaga wuxuu soo qorayaa hambalyo. Xataa hal ninaad usoo tacsiyeysay waa arkay oo sarkaalkaa oo dhintay oo tiri geesiyo ahaa. Laakiin ogow, khiyaano adigii Farmaajo aad samayseen ku dhintay ninkaas. Haddaan kuu sheegayaa, Caliyow, wax aad ka horiseen Galmudug ku dhintay, adiga iyo Farmaajo iyo Qoorqoor waxaad ka horiseen uu ku dhintay, sababtoo ah niman kale Ahlu Sunna waa laga adkaaday, waddankana way ka dhoofeen, waa laga masaafuriyey, haddana nabaday ugu soo laabteen. Sidee ugu soo laaban karaan weye sifada meesha taalla? Sidee ugu soo laaban karaan? Siyaaraan qabanaynaa iyo hebelaan qabanaynaa, xabad noo ride, halkaasna ka soo jamhadeeya. Xukunka ha noo dheeraado, Galmudugna yaan doorasho lagu qaban, baarlamaankeedana yaa meeshaas lagu qaban. Waaya ujeedku ninkii caqli lahoo siyaasadda yaqaanana wuu fahmi karaa. Waxa iska kiin dhex joogo oo dadka inku dhex yaacayana kulley in yaroo fahansan way jirtaa, laakiin 100% dadka ma wada fahmi karaan. Dadka xabadda maanta isku ridaayana ma fahmi karaan, way ka dhacsan yihiin. Aad iyo aadaan uga xumahay. Anigu maanta waan caraysanahay, waan murugeysanahay. Waxa dhintay waa garabkaygii, waa dhiiggaygii, waa in adeerkay, waa ehelkayga, waa nin reer Galmuduga. Waxa dhintay oo maanta dhiiggiisu ka qoyan yahay oo duurka yaalla oo aan isbitaal la'aanta meesha isbitaal la'aanta oo isbitaalna ka agdhoweyn maanta lagu dilayo oo dhaawaciisa uu dhex ku dhimanayo oo meydkiisa looga soo tegayo duurka oo bahalladu cunayaan, waa aniga in adeerkay, waa ehelkayga, waa nin reer Galmuduga, nuuc meeshuu rabaa ha ka soo jeedo. Aad baan uga xumahay. Waxa ka dambeeya oo lagula xisaabtami doono oo maanta berri ka maalin lagula xisaabtami doonana waa Qoorqoor. Ku qorta meel, adiga iyo Caliyare iyo Farmaajo iyo Qoorqoor, kulligiin meel ku qorta, ha ilaabinina, iyo inta kula socota. Kulley liiskiina waa noo qoran yahay. Maanta saraakiisha meeshaas ku dhimata waanu kula xisaabtamaynaa. Mascuudow, dembi dagaal ha gelin, ka joog. Wallaahi waad raacaysaa oo bilaahi oo tallaahi waad raacaysaa, dembigaadna la qaadanaysaa. Maanta haddaa laysid dadka shacabka dhallinyaradaha meeshaas labada dhinacba in meesha ka soo jeeda, hadday kuwa kula socda hadday ku dhintaan iyo kuwa alla dagaalaysa hadday ku dhintaan, dembiga waad qaadanaysaa, dembiilaana tah, waana kugula xisaabtamaynaa. Waana tuu Mahad Salaad ku ceeboobay Xasan Sheekh dowladdiisii oo Gurceel ku weeraray oo dhallinyarada ku laayay oo ilaa hadda ku eedaysan yahay oo kale aad samaynaysaa. Iska ilaali, ha gelin dembi dagaal, waan kaaga digaynaa. Inta dhimata ku ekee, inta xabaddu ay ka dhacda ku ekee, inta haddeertaan waxgaareenna ku ekee. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.